Ninka dadka ugu yeedha yidhaahda, war qur-aankeenna han baranno, war qur-aankeenna han ku camal falno, war qur-aankeenna han ku dhaqanno, war qur-aankeenna han isku xakunno, war diinteenna kor hanu qaadno, war diintaa inagu filan, qofka yidhaahdaa ee ummadda xagga kitaabkiiyo sunnada ugu yeedhana, asagaa dariiqii mustaqiimka ku dhacay buu rasuulku yidhi. Diintaas shareecadaasaa Ilaahay ina siiye, innagu kor hanu qaadno. Haddaan kor u qaadno markaa iyada kor inoo qaadi. Cizatuka fii diinika, maamuustaada, sharaftaada Ilaahay diintuu geliyey, meel kale ma gelin, meel kale ha ka raadin. Mid maalqabeen oo taajira ayaa xanuunsaday. Dhakhtar badan baa la soo mariyey, dhakhtarro badan. Markuu soo rajo beelay ayuu yidhi, wadaadkii hebel hebel ahaayee reerka ahaa iigu yeedha, 30-ka jisee qur-aanka hay saaree. Waa loo yeedhay, war ninkii baa ku doonaya, waa sankaraada, kaale qur-aanka saar. Subaxdii buu u fadhiistay bacda alfajr, salaaddii maqrib ayaa loogu eedaamay qul acuudu birabinaas isagoo maraya. Kii jiranaaya xanuunsanaa uu taahay markaa, waaba roonaa shalay maantii ooba layga sii daray buu yidhi. Markaasuu ama qur-aankan kugu akrinaya kaaga sii daray? Ashhadu annaka min aldaalimiin buu yidhi. Haddii marba aad tidhi qur-aanka saanka aan kugu bilaabay baa kaaga sii daray, Ilaahayna wuxuu yidhi, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Wanunazilu min alqur'aani, qur-aankan baa Ilaahay yidhi waxaan u soo dejinnay ma aha wax kale, waa shifaa weeyaan, waa shifaa, waa caafimaad, waa naxariis ayuu u yahay dadka qur-aanka aaminsan buu qur-aanku caafimaad iyo naxariis u yahay. Ashhadu annaka min aldaalimiin buu yidhi. Haddaad mar baa tidhi qur-aankii baa iga sii daray, adiguna daalimiintaad ka mid tahay, salaamo buu ka yidhi. Adduunkan iyo aakhira waad khasaartay be. Qur-aanku kaaga dari maayo, qur-aanku caafimaad baa lagu helaa, qur-aanka ciziya sharaf baa lagu helaa. Diintan islaamka nolosha adduunyada waxay kaaga dhigaysaa waa janno. Intaasaan kusoo gebagabayna, dhegaysta. Dadka adduunyada ku nool waa afar qaybood. Laba gaalada ee khusaysaa, labana muslimiinta ee khusaysaa. Gaaladaan ku bilaabaya. Gaaladu waa labo. Waa gaal adduunka dusheeda janno ku jira, maalintuu dhintana cadaab buu galayaa. Waa gaalkee? Waa gaalka maalqabeenka ee hantida haysta. Adduunyada intuu jooga jannadiisii weeyaan. Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir buu nebigu yidhi. Adduunyadu qofka muuminka iimaanka la jeel bay ku tahay, kaafirkana waa jannadiisii. Kaafirka marka ninka gaalku markuu dhaqaalo haysto, adduunka waa jannadiisii buu nebigu yidhi. Bimacnaa janno maxaa looga jeedaa? Wax ka xaaraana maba jira, wax walba uu samayn weeyaan, wax walba uu laaqan. Markuu dhintana cadaabkiibuu ku dhacaya, walciyaadu billaah. Ka labaadna waa gaal adduunka dusheeda faqiira. Waa kee? Waa gaal adduunka dusheena cadaab buu ku jiraa, aakhire markuu tagana cadaabtii weyneyd buu galayaa. Waa gaalka faqiirkii waxba aanan haysane derbijiifka. Adduunka dusheedana waa gaala, gaalnimada faqri baa u dheer, aakhire markuu tagana cadaabka weynaa buu ku jiraa. Kaa waxaa u kulmay markaa cadaabu dunya iyo cadaabu laakhira ayaa u kulmay. Labadaasi gaaladay khusaysaa, labana dadka muslimiintaay khusaysaa. Labadee weeyaan labada muslimiinta khusaysa? Waa muslim, waa mu'min weeyaan. Adduunka dusheeda janno ayuu ku jiraa, aakhire markuu tagana jannadii weyneyd buu galayaa. Allah inaga dhiga kaas, aamiin dhahada si fiican. Dee janno janno ku sug ma doonaysaan? Adduunkan jannuu ku jiraa, aakhirana waa muuminka dhabta ee Ilaahay ka cabsoonaya, ee salaadda ku dadaalaya, ee masaajidda ku xidhan, ee sida masaajidda dhexdooda uu isku dhowrayo, macsiyadda iskaga dhowrayo, meel kastuu joogana isku dhowra, Ilaahay ka baqa. Waa muumin bimacna alkelima. Adduunka dusheeda jannuu ku jiraa. Culammada islaamka sheekh ka mida ayaa odhan jiray, ina lilaahi jannatun fi dunya, man lam yadkhul jannata addunya lam yadkhul jannata alkhuldi buu odhan jiray. Adduunka dusheeda Ilaahay jannuu ku leeyahay, ninka jannada adduunyada aanan gelina jannada aakhira ma gala buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, sheekhow, jannada adduunyadu waa maxay, noo sheeg. Wuxuu yidhi, waa inaad ku noolaataa waa maxay? Iimaan iyo acmaal saalixa. Waa qofka muuminkaee alla yaqaanka adduunka dusheeda jannuu ku jiraa. Hadduu muuminku alla yaqaan uu yahay, barwaaqa hadday u timaadana uu shukrin.
Hadday masiiba la soo daristana uu sabri oo u adkaysan. Yacni xaalad kastuu qofka muslimka adduunyada soo maro, xaaladdu ma saamaynaysa, xadhigga Ilaahay buu haystaa weeyaan, Ilaahay buu yaqaanaa. Kaasi waa muumin, jannu adduunka dusheeda ku jira, aakhirana jannadii weyneyd buu galayaa. Midna waa muslim weeyaan, adduunka dusheeda wuxuu ku jiraa cadaab, aakhire markuu tagana jannuu galayaa. Waa kee? Waa muslimka magacuyaalka. Waa sida maanta innaku aan nahay maanta. Maanta muslimiinta caalamka joogta ma cadaab bay ku jiraan mise jannay ku jiraan? Adu isweydii, ma gaaladaa korraysa mise muslimiintaa korraysa maanta? Ma gaaladaa talisa mise muslimiintaa talisa? Ma muslimkaa la caawiyaa mise gaaladaa la caawiyaa maanta? Ma muslimkaa loo taliyaa mise gaaladaa muslimkaa gaalada u taliya? Istafti fii qalbiga, aduu su-aasha isweydii, deedna waxaa tahay marka adigaa is akhrisan. Muslimkaa maanta loo taliyaa, muslimkaa la caawiyaa, muslimkaa la dulaynayaa, muslimkaa yaa qiimo lahayn oo qiimo bele maanta adduunka. Kumanyaal muslimiina dhimanaysa maalin walba, waxba laga soo qaadi maayo. Gaaladuna waxay leeyihin annakan meydkaygii 1000 muslimiina ku badisha. Social mediaga waad kala socoteen, Gaza hal meydaa lagu bedishay 200 oo nin oo nool. Maxaa lagu tusinayaa? Inay kaa qiimo badan yihiin bay ku tusinayaan, oo maydkoodu 200 oo adiga ay u dhigmaan, waayo halkaa adigaa isdhigay. Innakaa maanta waan hoosaynaa. Maxaan la hoosaynaa? Diintii Ilaahay nagu karaameeyey ayaana sideedii loo qaadanoo loo qabsan. Waxay noqotay diintii mid laga faana diinta islaamka, oo la yidhaahda hee kan waa wadaad, maxaad wadaad muxuu sheegay? Xaggaa qolaagaa Jabuuti ayaa dacwadda ka hor ardayga madrasadii qur-aanka dhigtay odhan jireen, ciyaal malcaamaduna waa daasad, ciyaal iskuulkuna waa dowlad. Waa dhoweytaa Sheekh Cabdirashiid xafidahullahu baa noo yimiday. Markaasaa masaajid uu ka hadlaaya aad loo fadhiistay, aad loo soo buuxiyey oo ilaa dariiqadii la kala xidhay. Markaan kelmaddii markuu dhammeeye baan ka daba qaatay mikrofoonko, reer Jabuuti oo maxaad odhan jirteen 30 sano ka hor? Ciyaal iskuulku waa dowlad, ciyaalka qur-aanka dhigtana waa daasaday ku fadhiistaan, sumaad odhan jirin? Haa. Hadda maanta waa kay Cabdirashiid eega baan ku nimi, isagaa dowladda mise innagaa daasada ah? Isagaa inoogu filan baan ku yidhi cibre iyo aayad. Cizu lqur'aan ninkii doonaya ha arka baan ku yidhi sheekh maanta. Ilaahay cimriga caafimaadka u barakeeye. Hadal haan ma buuxiye, kulankan isbeddel han kala noqonno, oo dad baa isxil qaaday oo kulankaa inoo qabtee, innakuna diinta mas-uul baan ka nahay, diinta han ka shaqayno, oo dumarku dumarka ha wacyi geliyaan, dhallinyaradu dhallinyarada dacwadda ha gaadhsiiyaan. Dacwadda culummada keliya lagama rabo. Aadaan masaajid salaaddii xilligeedii la gaadhay, mu'adinkii baa la waayey, ma la iska dayn salaadda? Yaa addimi? Cunug yar hadduu masjidkaa joogo, mikrofoonka intuu daartuu aadaanka ku dhifan. Waa maxay? Imaamadda baa la yidhi waa shardi inuu qofku cilmi yeesho, laakiin aadaanka shardi shuruudba male. Markasaa loo eego waa inuu qofku muslim yahay uun. Xataa tahaaro aadaanka looma shardiyo. Insha Allah ma fahamteen? Allah ina fahamsiiyo. Sida aadaanka qof odayga weyn baa addimi karaaya, oo wiilka yar baa addimi karaaya, oo caalim baa addimi karaaya, oo taajirkaa addimi karaaya. Aadaanku waa dacwo. Caaisha radia allaahu canha baa odhan jirtay, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Aayadda Caaisha waxay tidhi mu'adiniinta ayaa aayadda iska leh. Sababu nusuulka mu'adiniinta kumay soo degin, laakiin waxay u nisbaysay tidhi waa aadaanku waa dacwado, aayaddaasi waa aayaddii mu'adiniinta. Sidaasoo kale mu'adinku dadka uu salaadda ugu yeedhayo ma dad gaala mise waa dad muslimiina? Yaa waa dad muslimiina. Sida aadaanka qof walba uu addimi karayo ayaa dacwadda la rabaa, qof walba dacwadda uu ka shaqayn karaa. Shardi keliya la rabaa bas, waxaad sheegaysid waa inuu kitaabkiiyo sunnada Nebi Maxamed uusan khilaafsanayn. Waxaad ummadda u sheegaysid labadaasi waa inuu labadaa marjic, waa inuu labada ahaado. Waxaad culammada ka maqashay saxda Ummadaada u sheeg. Assaakitu can alxaq shaydaanun akhras buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka xaqa ka aamusanee xaqa aan sheegi karayn waa shaydaan afla buu nebigu uhi calayhi salatu wasalaam. Xaqu waa maxay? Qofka muslimka miyaanad ku odhan karayn Ilaahay ka baq? Gabadha muslimadda miyaanad ku odhan karayn eddo, habo, sidan quruxdaadii maahine, quruxdaadu waa xijaabka, is astur miyaanad odhan karayn? Ninka dhallinyarada miyaanad ku odhan karayn war diintaa lagu faanaaye, diinta ha ka faanine, sunnihii Nebi Maxamed qaadoo ku faan, oo timahana kolba dhinac ka xirxiirayso ayaad kaga dayanaysaa, iska daa, miintaasaad odhan karayn? War Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam Madiinata Almunawara markuu yimiday ayuu arkay Caashuuro oo la soomaayo. Markaasay ansaartii buu nebigu ku yidhi, waa maxay maalintan dadkan Yuhuudda nala degan ay soomayaan? Markaa baa la yidhi, yaa Rasuulallah, waxay leeyihiin waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey ee Fircoon iyo qoomkiisana la halaagayo. Nebi Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iil baa u soomay mahadnaq Ilaahay ay u mahadnaqayaan. Markaa buu nebigu ku yidhi, Nebi Muuse annaka uga xaqle reer Bani Israa'iile, sooma Caashuuraa, haddaan kal damba gaadhana sagaalaadkan ku daray buu nebigu, waan khilaafayaa buu yidhi. Alakhyaar, alyahuud waannasaara, ahlulkitaab, cibaadadii buu nebigu ku khilaafay. Cibaadadii iska daa, dhaqan oon ka qaadanno, mucaamalo oon ka qaadanno, mucaasharo oon kaga dayanno iska daaye, Nebi Maxamed cibaadadii saxda ahayd buu ku khilaafo. Wuxuu yidhi, haddaan kal dambe aan gaadhana Caashuurana waan soomayaa, Taasucana waan ku darayaa buu rasuulku yidhi. Man tashabbaha biqowmin xushira macahum. Qof walba cidduu isku ekaysiiyo ayuu qiyaamaha la soo bixi doonaayo. Ogow, ciddaad ku dayato ayaad banka qiyaame ayaad ka mid noqon doontaa ood la soo bixi doontaa. Waxaa iga naseexo ah, haddaad cid ku dayanaysaan ood cid ku dayanayno, dadkii adduunyada dusheeda ka tegay iyakoo Ilaahay raalli uu ka yahay, dadka han ku dayanno. Haweenkuna mathal waxaa inagu filan saxaabiyaadkii, ummahaat almu'miniin. Dhallinyarada iyo mujtamaca raggana waxaan leeyahay Abubakar iyo Cumar iyo Mucaad binu Jabal iyo Abudarhan ku dayana, dadkii adduunyada taariikhda ku sameeyey. Soomaalidaa tidhahdaa waari mayside, war ha kaa hadho, war fiican, war fiican, war fiican adduunka dusheeda ha kuu galo. Maalin dhaweyto anigoo meel hoteela fadhiya ayaa nin dhallinyaraa la ii keenay oo layskaaya baray. Markaasaa laygu yidhi, Sheekh Xuseen, ninkan waa fannaan. Markaasaan ku yidhi, fannaan, maasha Allah. Waxaan waxa le waxa maanta khayr iyo shar bini aadamku ay ku hadlaan waa la duubayaa, laakiin waxa ayaan darro ah baan ku idhi, hee, social mediaga hadday taariikh xun ay kuu gasho waa ayaan darro weeyaan, oo ayaan darro. Ka toobadkeen dhaqanka xun, ka toobadkeen afcaasha xun, ka toobadkeen hadalka xun, ka toobadkeen qaabkaad u dhaqmaysa hadduu xun yahay, ka toobadkeen. Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribihaa taabahu Allahu calayhi baa nebigu yidhi. Cadceeddu intaynan ka soo noqon galbeed qofka soo noqdee toobadkeena buu rasuulku yidhi, Ilaahayna toobadda waa ka aqbalaa. Fanatuub ila Allah. Oo aalaadkan zamankan soo baxay social mediaga, war wax wanaagsan oo ummadda isku soo dhoweeya ha kuu dhex maraan, war wax ummadda manfaco u leh ka sheeg, war wax Ilaahay dadka ku xidhaya ka sheeg, war wax ummaddaada diinta jeclaysiinaya ka sheeg, war dhaqanka suubanee nebigeennu inooga tegey haddaad wax ka sheegaysa raggu ha ka sheegaan. Amaa gabadha hadalkeega in la maqlo ma bannaano, waa cawro. Hadalkeega xataa in la maqlo maha gabadha. Iska daa suuraddeeda inay soo dhigto social mediaga oo cid walba ay ka daawatay, iska daaye. Gabadha waxaa la doonayaa inay noqoto waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna asalaata wa aatiina azakaata. Aayadaha Qur-aanka qaado oo ku dayo aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam, oo gabadha jannadeedu waa aqalkeeda, masaajidkeedu waa aqalkeeda, madarasadeedu waa aqalkeeda, mixraabkeedu waa aqalkeega. Maryama markuu Nebi Zakariya uu leeyahay kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab, mixraabku miskiin maaha ay tegaysaye, halkay habeenka ku tukanaysay unbay seexanayso, halkaanbay Ilaahay kula manaajoonaysay. Markaasaa cuntada jannada halkaa Ilaahay ugu keenayay. Mixraabka la sheegayo waa halka Ilaahay ku caabudaysay, seexanayso unbay ku tukanaysay. Saddex aqal unbay gabdhuhu leeyihiin, saddex aqal.
Aqalka aabbaheed iyo aqalka ninkeeda iyo qabrigeega, saddexdaa aqal bay haweenku leeyihin. Aqal afraad shareecadda islaamku aqal afraad ma sheegin. Aqalka aabbaheed, aqalka ay ku dhalatay inantu ayaa lagu hayn oo lagu tarbiyadayn oo diinta lagu baryo, akhlaaqda lagu baryo, lagu barbaarin. Maalinta zawjkeedii xalaasha Ilaahay u keenana, isagaa gacanta intuu qabsada guriga aabbaheed ka qaadan oo xilkii isagu ku wareegayaa, gurigiisii buu geynayaa. Guriga markuu geeyana waa warshad, waa mucallimad, waa murabbiyad, ajyaal waxay soo saaraysaa ummadda islaamka waxtar ah. Guriga ninkeedana maalintay ka baxaysaa? Maalintay dhimatay ka baxaysaa oo qabriga uga baxaysaa bas. Fanatuub ila Allah, Ilaahay hanu soo noqonno oo han toobad keenno. Attaa'ibu min addanbi kaman laa demba lahu. Oo dacwadda gacmaha han isku qabsanno, insha Allah. Dhahada war inaan dacwadda iyo diinta ka wada shaqayna diyaar ma u tihiin? Dhegaysto wanaagsan oo diiniya waxaa ka sii fiican inaad noqoto shaqaalo diinoodu fiican. Dacwadduna shaqo adag maaha. Waxaad culammada ka maqasha caamada u sheeg, dhallinyaradu dhallinyarada ha ku dadaalaan, odayaasha odayaasha ha ku dadaalaan, haweenku haweenka ha ku dadaalaan, taajirku tujaarta ha ku dadaalo, dhakhtarku dhakhtarada ha ku dadaalo, wasiirku wasaaradaha wasiirada ha ku dadaalo. Mas-uul baa diinta aad ka tahay. Maalinka qiyaamaha diinta islaamka qof walba waa la weydiin. Kuwii waanadaa qaatay ee Ilaahay ku anfaco, aniga iyo innakaba Allah inaga yeelo. Hadalkeenna hadal ummadda innakana waxayna tara, ummaddana wax tara Allah inaga yeelo. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto. Dad badan oo aan inaga maqan ayaa le majmaca nooga soo duceeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyakana wixii culays haysta Allaha ka dulqaado, wixii kurba jirana Allaha ka faydo, xanuun wixii jirana caafimaad sariica Allaha siiyo. Dhallinyaradeenna waa mustaqbalkii dalkeenna iyo dadkeenne. Ilaahay tubta toosan Allaha inoogu toosiyo, cibaadada iyo diinta iyo akhlaaqda Allaha tabaaraka wa tacaala inoogu wada toosiyo. Waxaa kaloo lanoo sheegayaa gabadh xanuunsan oo xanuunka kansarka beryahan waa inagu batee uu hayo, duca majmaca ka doonaysee. Ilaahay iyada iyo dadka uu hayaba inuu ka dulqaada. Maxaa tidhahdeen? Allah inoo aqbala ducada. Sala allahuma calaa nabiyina.
هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.